Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin idilkiinba meel kastoo dunida aa naga daawanaysaan. Halkani waa warbaahinta Toga Herar. Daawadayaal, caawa waxa aan waraysi la yeelanayaa Naasir Cumar Cilmi oo ah producer ama ikhtiraacay sidii uu u samayn lahaa filim hore aan geyga Soomaalida uga dhicin. Runtii filimkani maaha filimadii ama riwaayadii caadigaha, waa filimadii sida la ii sheegay aynu ka daawan jiray Hollywoodka. Bal kolley Cabdinaasir iyo filimkan wixii ku dhaliyey, goortuu sameeyey iyo howlahaasoo dhan waraysiga ayaynu kusoo qaadan doonaa iyo goorta uu dhammaystirayo. Fadlan haddaba intaynaan barnaamijka hore usii gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo jaleska ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo waraysiyada isdaba joogga aad u hesho. Haddii aad hore u tiri ama aad u samaysay, waad ku mahadsan tahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, mar labaad subscribe dhe, jaleskana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho, siina share garee. Waad ku mahadsan tahay. Cabdinaasir, kusoo dhawow waraysiga marka hore.
Waan ku dhawahay walaal, aad waan ku dhawahay.
Kolley intaynaan bilaabin barnaamijka wayna hore usii gelin, waxaan jeclaan lahaa bal horta barnaamijku waa barnaamij baaxad weyn. Intaynaan gelin waxaan aada u jeclaan lahaa bal in Cabdinaasir waa kuma, goorta dhalatay, halkaad ku dhalatay, bal taariikhdaada kooban si daawadayaashu ay inoola wadaagaan.
Aad baad horta Cabdiwahaab waana mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya adig iyo Toga Herarba. Anigu Cabdinaasir Cumar Cilmi, waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa 1970kii 18kii May. Waxaan mararka qaar idhaahdaa waxaad ka mid tahayba dadka Somaliland 18ka May dee dhashaybaba ka mid tahay.
ayaad
Haa. Anigu Naasir ahaan waxaan intii dambe waxbarashada kusoo qaatay magaalada Muqdisho oo aan u gurnay waqtigii waqti hore, waqtigii dagaaladii sokeeye dhaceen aan kasoo noqonay. Intii ka dambeysana Hargeysaan joogay oo Hargeysaan inteeda dambena aan waxbarasho ama shaqo intabaan Hargeysaan ka watay. Ha, professionalkaygana waxay ahayd un howlahayga waa media.
Waa media. Runtii waa dee ku filan ayaan umaalinayaa oo inuu dheeraada ahmiyad badan ma sameynayso. Haddaan waraysigayga aan gudagalo, waxaa la ii sheegay in aad sameynayso film oo aad ku guda jirto sameyntiisa, filimka oo sida la sheegay in aad ka sameynayso howlgal ka mid ah howlgaladii ururka SNM ay kusoo galeen magaalada gudaha Hargeysa, kaasoo ahaa miiska saraakiisha. Waxaa hogaaminayay Mujaahid Ibraahim Koodbuur, Ilah naxariistee. Waxaana lagu furanayay mujaahid, Allah naxariistee, Cabdilaahi Askar ayaa lagu furanayay. Bal horta filimkaas ma jiraa?
Horta waa si wanaagsan, aad baana kaaga mahad celinayaa inaad dee chance noo siiso inaan naga wareysato filimka iyo sidii ku bilaabmay iyo waayahan la soo marnayba.
Filimkaasi waa jiraa.
Filimkan horta muddaba dee wuu socday filimkan, oo imika muddo ugu yaraan imika 3 sannadood iyo badh ilaa 4 sano wuu socdaa, oo ama qoritaankiisa ha noqoto ama ururintii sheekadiisa ha noqoto, mudday ayuu socday. Iminka intii aan filimka wadnay waa 3 sannadood.
Waa 3 sano.
3 sannadood ayaan filimka wadnay. Filimkanna keligay maan ahayn, anigii waxaa filimka wadnay nin kale oon saaxiib nahay oo la yidhaahdo Maxamed Xaashi, oo isaguna ah dee waa cameraman, waana soo saare fiican. Runtii waa nin dhalinyaro ah oo fikir ahaan iyo qaabka uu u fikiro ay aada uga duwan tahay dhalinyarada maanta joogta. Waa nin dhalinyaro ah runtii, waana nin aad is odhanaysa isagoon dibad u tegin haddana aqoonta uu leeyahay soo saarista muuqaalada quruxda badan leh aada la tacajabayso markay dadka dibadaha ka yimaada ama dadka ajaanibka ay la kulmaan ay runtii u aqoonsadaan ay yidhahdaan xaggeed wax kusoo baratay. Ninkaa iyo aniga ayaa farta filimka wadnaa. Filimkan waxaa nagu dhaliyey horta wax waliba meel bay ka yimaadaan, iyadoo ay tahay in taariikhdii lasoo nooleeyo. Haddana waxaa nagu dhalisay dhalinyaradan reer Somaliland haddana kala jeeda iyo waktigaa ay dhalinyarada dhalinyaray ahaayeen, saraakiil ahaadaan, dhalinyaray ahaayeen. Dhalinyaradaasi reer may ahayn. Ninka marka loo eego dhalinyarada reer Hargeysa, waxay reer walba way lahaayeen. Waxay u wada kaceen inay halgan galaan.
Inay isku duubnaadaan, inay dhinac wada jeedaan, sida maanta dee kuwan iminka kala jeeda ma ahayn. Filinkan aan kugu soo noqday, filinkan muddo 3 sannadood aan wadnay. Waxaanu ka bilownay meel hoosaanu ka soo bilownay. Waad dareemi kartaa adigu marka filin la sameynayo oo filin aad doonayso inaad kula tartanto filmaanta caalamka laga sameynayo iyo halkaanu joogno, waad dareemi kartaa dhibaatada loo soo marayo. Filinkan
Qaab noocee ayaa u sameynaysaa filimkan maadaama
Filinkan horta waxaan doonaynaa inaan kula tartanno filmaanta Hollywoodka laga sameeyo, oo waxaan doonaynaa inaan Hargeysadii hore soo noolayno, oo magaalada Hargeysa dee maanta waxba kama jiraan, laakiinse in Hargeysadii hore la helo, in technologyga la isticmaalaya ay tahay ka ay isticmaalaan maanta. Qalabka aan isticmaalaynaa maanta dee waa qalab aan u aragno inaan uu yahay qalab ku filan in aan filinkaas samayn karayno. Filinka intiisii badnayd horta marka la yidhaha 50% waan samaynay filinkii, oo torturekii waanu sameynay, waxaanu sameynay oo kale muxuu ahaayey sheekadii filinku. Dee marka qofka looga sheekeynayo, sheeko looga sheekeynayo iyo markay filim tahay way kala duwan tahay.
Way kala duwan tahay.
Sheeko waxaa laga yaabaa inaan kuu dul maro 30 daqiiqo ama 10 daqiiqo kuu noqoto oo aad iska yar macaasato 10-kaa daqiiqa aan kaaga sheekeynayo. Laakiinse markaad filim daawanayso, filimka wuxuu matalayaa waa xaqiiq dhaba, waa wixii dhacay oo aad si run uga u sheegayso oo aanan been kuugu jirin. Dhinacyo badan baan isla eegnay. Waxaan eegnay waraysiyadii laga qaaday, inkastoo anaan dee Allah u naxariistay anaan soo gaadhin Ibrahim Koodbuur, laakiinse waraysiga Cabdullaahi Askar waxaan isna eegnay, aan haysanaa kii Cabdisalaam Turki, waxaan haysanay kii Maal. Kadib iyadoo saa tahay haddana waxaan helnay kii marwadii Ibrahim Koodbuur oo aan halkan noogu timi, Ilaahay gajisaysiiyo, oo na soo doontay, oo kadibna aan runtii waraysi fiican ka qaadnay qaabkii ay wax u dhaceen oo waadixa, iyadoo waraysigooda hore jira haddana qaabkay u dhaceen.
Ibrahim Koodbuur
Muddo waxaan ururinaynay markaa qaabkii uu filinkaas u socday.
Xogtii.
Ha, xogtii baan ururinaynay. Waxaan raadinay in aan helno dad kale
Oo idinka caawiya.
Naga caawintaba kasoko dad kale oo dee barnaamijkan howlgalkan ku jira inaan raadino. Waxaa naloo sheegay nin isna la odhan jiray Cabdilaahi Cabdi Ciid oo isagana Caynaba jooga. Waan raadinay, isagana waan soo helnay. Isagana halkan waan ka salaamaya Cabdi Ciid. Wuu noo yimi, wuu na soo sharfay, isaga laftirkiisa wax badan buu noo iftiimiyey. Filimka marka la sameynayana dhowr qaybood baa loo sameeyaa. Qayb waa documentary oo dee waa wax taariikh qof ka sheekaynayo, waa sheeko oo kale. Waxna waa sidii ay wax u dhaceen. Marka waxna waa taariikh, waxna waa wax iska mala-awaala.
Waxna waa siday wax u dhaceen.
Marka kani waa sheeko dhab oo dhacday, maaha mala-awaal. Marka mala-awaal aad samaynayso waa adaa iska ikhtiraacaya, waxaad doontaad samayn kartaa. Laakiinse sheeko dadka og yihiin oo dadku ay ka wada dharagsiin markaad aad doonaysa inaad samayso oo dadkii aad u soo bandhigto, way adkaanaysaa inaad wax badan ilaaliso.
Oo khalad xitaa oo galo.
Wax badan ilaaliso, haa.
Ila waa la hayaa.
Sheekadii in badan baa dadku hayaan. Marka waa in sheekadii la hayay waa in filim laga dhigaa. Filimka aad samaynaysaa markaa waa in uu muuqaalkiisu ahaadaa muuqaal dadka cajab gelinaya. Waxaad soo bandhigaysaa waa inay anshaxa iyo akhlaaqda waafaqsan yihiin, waa inaanad been ka sheegin. Allah u naxariistay intii badnayd marxuumiintaasi way naga wada hooseeyaan. Waxaaba sii nool waa Inamaal iyo Cabdisalaam Turki iyo Ina Ciid.
Iyo Inay
Saddexdaa nin baa ka sii nool, intii kale way dhinteen. Marka waa in horta muuqaalka cidda matalaysaa muuqaalkeeda waa inuu noqdaa qof bulshada sharaf ku leh ama aan dee xumaan iyo dad nin lagu tiriyanayo aan ahayn. Waayo qofkan aad ku matalaysaa xulashadeeda laftirkeedaaba dhibaato ah. Qofkan matalaya Cabdilaahi Askar waa inaad haysataa qof aftahan inuu yahay, qof dee dadku jecel yihiin inuu yahay, qof wanaag lagu yaqaana inuu yahay.
Dadku waatay isweydiinayaan talo maadaama raggii dhinteen sidee loo ayay dadku isweydiin karaan moogtay.
Ha. Ha. Raggii markaa dhintay ragga ku matalaya waa inay noqdaan wadad dee bulshada dee akhlaaq ku dhex leh. Haddii laakiinse berri la arko dee ninkii oo dee aan wanaagsanayn, dee qof walba uu ka xumaanaya ma qofkaasi qof kuu matalayay. Marka waxyaabihii culayska nagu kordhiyay bay ka mid ahayd filinkan. Markaan haddaba kuusii sharo aan kuu sharaxay iminka filinka waxaa iminka dhammaystiran 50%.
50.
Laakiinse 50-ka hadhay wuxuu u dhigmaa saddex meelood ayuu u dhigmaa, waayo waxaa hadhay intii storygii, sheekadii iyo guriga dhexdiisii iyo wixii iyo socodkii yaraa waxa dhamaa way dhammaadeen. Laakiinse waxaa hadhay waa actionkii. Actionku suuq sariibad baa suuq baa ku jira, suuqaa ku jira oo ay soo dhex marayaan. Waa waxa waayo waa shaygii marka lagaaga sheekeynayo, waa halkaasay soo mareen baa lagu odhanayaa, halkaasay mareen, meeshii waad garanaysaa adigu ay mareen. Markaa waa lagu sheegay meel heblaayay mareen, meesha heblaayo maxay tahay? Markaa marka lagu yidhaha suuqay soo dhex mareen, suuqii waa inaad heshaa Marka waxaa ku jira 150 qof oo suuqiya.
oo aad garanaysaa.
Suuqaas markaa maxaa de suuq waad garanaysaa, waa suuq khudradii lagu iibinayo, caanihii lagu iibinayo, Hilibkii lagu iibinayo, dukaamadii khudradda laga iibsanayo, dhuxushii lagu iibinayo, caanihii lagu iibinayo, everything waa inaad dhamaystirtaa.
Wax walba.
Waa inaad suuqa adigu aad dhamaystirtaa. Markaa kharashkeeda iyo dhibaatadeeda ay leedahay. Haddii uu kaa khaldamo siinkaasi, waa inaad berrina ku celin kartaa.
Ku celin.
Berri kharashkii aad gashay waxaad qashay ugu yaraan 10 neef oo adhiyaad qashay oo geel iyo adhiba leh.
Mid labaad oo la mid.
10-kaa neef ee aad qashay berrina waa inaad intii leeg qashaa, ilaa intii hilibkii berrita meeshii ma soo dhigaysid, waa inaad intii soo dhigtaa. Khudraddii shalayta taallay khudrad la mid ah waa inaad soo dhigtaa. Waxaad iska ilaalinaysaa in qofkaa soo socda ee aad shalayto siinkaa ku jira halkaa ku jiray waa inaanu maanta berrina dhar kale aanu xidhnayn.
Dharkii la mid.
Dharkii la mid ah. Qofkii halkaa fadhiyey waa in yar baa kaa khaldanta ka mid, intii baa doonaysaa inaad ku celiso, intiiba waa inay sidii oo kale u fadhidaa. Waa hadda waa berrito.
Waa berito.
Marka dhibaatada kharashkeeda oo aada u badan ayaa horta filinka raajisay, iyo annagoo doonayna filinkan inuu noqdo filin taariikhdiina soo nooleeya, aanu kala qayb galno tartanka adduunkeena aan kaga qayb galno oo London Festival insha Allah aanu doonayna inaan filinkaa kaga qayb galno. Waan aaminsannahay inaan top 10 kan kusoo baxayno filinkaasi markaan samayno. Codkiisa iyo muuqaalkiisa iyo khibradda inankaan kuu sheegay Maxamed Xaashi uu leeyahay.
Awood buu leeyahay waxaasoo dhan.
Ha, waan aaminsanahay in filinkaasi aan top 10-kaan soo gelayno.
Soo galaysaan.
Markaa top 10-kaan soo galno, filinkaasi laba ayuu noqon doonaa. In markaa annagan ay de yidhaahdaan filinkan dib baan u sameynaynaa qoladan Hollywoodka, oo waayo iyagu malaayiin bay gelinayaan. Annagu hadda kharashka inta aan marayno oo kale, qalabkaan iibsanay, ugu yaraan haddaan kuu sheego 80,000, 90,000 way gaadhaysaa intaan filinkaa wadnay kharashka nagu baxay. Haddana waxaa naga dhiman waa kharash ka badan intii
Intii ama leegba.
Howlgalkiiba hadhay oo aanu ka doonayno dowladda laftirkeeda inay iyaduna qaybteeda ka qaadato, oon aaminsanahay dee in annaan weli ulamaanaan tegin cid oo intaa waanu soo wadnay annagu, laakiinse waxaan sugnay halkuu ku istaago aad markaa investment ugu raadisaan.
Investment ugu raadisaan.
Howlgalkii baa noo hadhay oo Birjeexa. Waxaa hadhay howlgalka laftirkiisa oo qayb ka ah, qaybta ugu weyn ahayd miiska saraakiisha.
Saraakiisha.
Waayo Birjeex waxaa ka shaqaynayey Ibrahim Koodbuur ayaa ka shaqaynayey. Waa in muuqaalkeedii la helaa, ninkan halkuu ka shaqaynayey, qaabkuu u shaqaynayey. Dhibaatooyinkan haystaa waxay kale waxay nala gudboonay aanaan iminka aanaan culayskeedun hayan. Waxaa ka mid ah calankii Soomaaliya ayaa dee xerada ka taagnaan jiray. Calaamadii waxaa ku ooli jirtay
Soomaaliya.
Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Even haddii muuqaalkaa xitaa aanu samayn lahayn, dee waxay noqonaysaa in la yidhaahdo meeshiiba Soomaali weyn baa laga dhigay, oo muuqaaladeedii baa dib loo soo celiyey, calankii baa dib loo soo celiyey, meesha xeradii baa lagu xidhay. Waxyaabahaas waa culays aan haystay ka mid tahay ee dadku inay laakiinse nala fahmaan. Inkastoo dowladdan iminka jirta aan aaminsanahay inay dad fahansan yihiin oo dad badan oo dhalinyaro ah oo ku jirta iyo madaxweynaha laftirkiisu dad fahansan yihiin filimkan qiimaha uu leeyahay.
Qiimaha uu leeyahay.
Ha, oon aaminsanahayna kaalinta ugu weyn inuu ka qaadanaya madaxweynaha haddii markaanu la tagno inaan nagu diidi doonin insha Allah biidni Illahi alkariim.
Waxaa jira waxaad sheegtay in laba meelood imika wada carab dhowday oo ah, waayo sariibadda idinkaa samaysan karaa meelihii la soo maray, laakiin meelaha ugu daran ee ilaa hadda aan dareensanahay waa Birjeex iyo miiskii saraakiisha. Weli dowladda ma kala hadasheen in aad ku samaysaan, maadaama dee film baaxaddaa leh aa wadaan?
Horta waa si wanaagsan. Markaad wax dhammayso eed wax qabsato ayaad odhanaysaa qofkii, "War waxaasaan qabsaday, waxay la qabo." Intii hore annagaa soo wadnay, waanu soo dhammaystirnay, waxaan noo harayna waa intaa. Intaana Insha Allah iminka dhowaan ayaan isleenahay aad ula tagtaan oo dowladda u gudbisaan inaan helno, inaan Birjeex muuqaalkii ku samayn karayno iyo inaan weliba miiska saraakiisha howlgalkii ku fulin karayno, aan ku samayn ku duubi karayno. Runtii waa la ilaaliyey gurigii oo Cabdillahi Askar ku xidhnaa, mujaahidka, Allah u naxariistee. Dhammaantood ba halkan waan uga waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Qolkii waa la ilaaliyey, sidiisii buu dhisan yahay, waxba lagama bedelin. Muuqaalkiisa, sawirkiisa oo qurux badanna waa lagu sameeyey. Qolkii sidiisii buu horta yahay, waxba lagama bedelin. Miiska saraakiisha wax laga bedelay haba yaraatee ma jirto, laakiinse dee intii xafiisadii oo kordhay, dowlad xafiisyadii meesha oo kordhay darteed mooyaane, laakiinse waxba lagama bedelin. Ha, muuqaalkiisa sidiisii weeyaan intiisa badan, oo wadooyin loo sameeyey iyo dhir lagu beeray oo aada loo sii qurxiyey way jirtaa imika, laakiinse dhismayaashii hore waxba lagama bedelin, sidoodii weeyaan dhismayaashii. Marka waxaa culayskan haystaa waxa weeyaan inaan helno sariibada kharashka 150 qof ay ay wax ku Joogaan, ha.
ku ay joogaan. Iyo wixii ay isticmaalayeen.
150-ka Waxay isticmaalayeen howlgalkii, inaan howlgalkii laftirkiisii dhaqaale loo helo, waayo waxaa lagu duubayaa waa saddex kamaradood, waa laba drone ayaa ku jira oo muuqaalka dhulka oo keliya iminka maaha waxaan duubno, ee waa maca muuqaalada dusha.
Ee guud.
Ee goosha de waa in dhinac walba muuqaalkii ka muuqan karaya, si wixii dee qof walba dee ay u noqotaa.
Qanciso quality.
Marka waxaan u baahannahay un anagu inaan haddii Allah awoodda leedmo inaan dowladda usoo bandhigno ogolaanshihii beri hore. Dee dowladdii hore waanu ka codsano ogolaanshihii, haddee waana loo ogolaaday inaan filinkaa annagu aan samaynayno. Qaybtiisii horena qaar ka mid ah dee xukuumaddii hore ay nala joogeen, goobjoog nala haayeen. Waxaan kaloo isagana doonayaa halkan horta inaan aada uga mahadnaqo bulsho weynta reer Gabiley, reer Gabiley oo runtii filinka intii aan wadnay intiisii hore oo dhan waxaan ku samaynay magaalada Gabiley. Si wanaagsan noola soo dhaweeyey, wallaahi aada qurux badan. Waxaanan Gabiley u dooranay waxa weeyaan muuqaaladii dhismaha Gabiley wuxuu u egyahay dhismihii hore Hargeysa, oo xaafado dhan baa imika ilaa imika waxaad moodaa in aad Hargeysadii hore dhex marayso markaad muuqaalada aad aragto aan duubnay. Insha Allah annagoo kula wadaagi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad moodaa Hargeysadii hore. Marka reer Gabiley aad baan ugu mahadnaqayaa, si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen oo sharaf leh oo nala shaqeeyeen weliba, iyaga iyo madaxdoodaba si fiican bay noola shaqeeyeen. Inta noo hadhay, haddii Allah awoodda la idmo, waxaan doonaynaa inta sanadkan soo socda ilaa bartikiisa inaan dhammaystirno, haddii Ilaah awoodda la idmo.
Intayda hadhay.
Inta noo hadhay, haa. Inta noo hadhay inaan sanadkan soo socda Sanadkan soo socda inaan dhammaystirno.
Aad dhamaystiraysa.
Imika waxba wax badan kama hadhin, kan waa bishii sagaalaad baynu gelaynaa.
Insha Allah. Waa markaa waa sanad dhowr Cabdinaasir, filimkan waxaa tiri waxaan ku gelaynaa tartan caalami ah.
Ha.
Waa adagtay tartan caalamiya inagoo dee dunidii saddexaad weliba Somaliland joogna oo aan la ictiraafsanayn in tartan caalamiya aynu ku gallo. In filimkan Hollywood iyo dadka aflaamta sameeya wax xidhiidha ma samayseen ama ogolaansho iyo caynkaas ma idinla eegeense?
Waa halkan horta waxaa noogu yimi saddex qof baa noogu yimi oo producer ah oo filmaanta sameeya. Markii ay maqleen dee filimka inaan anagu wadno, mid wuxuu la soo xidhiidhay Maxamed Xaashi. Runtii waanu soo dhaweynay, way noo yimaadeen. Qaabkaan wax wadnay iyo sidaan wax u dooninay arkeen, aad bay u riyaaqeen. Maxaa u baahan tihiin bay nagu yidhaahdeen.
Maxaa u baahantihiin?
Maxaa u baahan tihiin? Aan investment idiin raadino si filimku film international u noqdo. Waxay markaa xitaa noo soo bandhigay inaan filimka iibino, maadaama aan uu noo diiwaan gashan yahay, inaan anaga filimka iyaga ka iibino oo iyagu ay filimka qaataan oo dee sameeyaan. Haa, laakiinse waxaanu ka fikirnay filimka marka aad iibisaan sidii la doonaa loo isticmaali karaa, waa la bedeli karaa. Adigu waxaad ilaalinaysaa waa dad mujaahidiina, taariikhdoodii waa doonaysaa inaad soo saarto, halkay maalintaa taagnaayeen, kaalintii ay ku lahaayeen dalkan inaad muujisaa doonaysaa. Markaas si aan majarihii looga luminin oo waddadii looga saarin waanu diidnay horta, annagoo arkaynay filimka in dhaqaalo badan aan ku helayno dadka aan nimankaa noo yimi aan ka helayno. Haddana runtii Waanu joojinay oo inaan wixii annagu aan soo saarno wax dalku leeyahay maaha, annagu shaqsiyan inaan annagu iyo Maxamed Xaashi leenahay filimka.
Laakiin dalkii oo dhan buu ka dhexeeya dadkii, waa taariikh.
Laakiinse waa filim ay dadkan ay leeyihiin. Marka waxaan ilaalinaynaa waa taariikh dadkan. Xitaa dad badan oo reer Somaliland oo markii hore nagu yidhi aanu idin caawino, waxaan uga yara joognay bal horta meel isu soo gaarsiiya. Haddaad dadka lacag ka qaadaan oo dee filimkii idinku fadhiista, xitaa dee waxaa la odhanaya lacag bay dadka urursadeen, laakiinse bal horta meel soo gaarsiiya.
Soo gaarsiiya.
Alxamdulilah, meeshii ugu wanaagsaneed baan iminka soo gaarsiinay. Waxaan u baahannahayna waa gacantii dowladda iyo dadkeennan dee reer Somaliland oo iyagana kaalintoodii ka qaata filimka. Investment buu u baahan yahay, sidaan kuu sheegay iminka. Investmentka uu u baahan yahay waxa weeyaan in la helo sariibada, inaan helno dhaqaalihii, inaan helno.
Oo imika idinku muhiimsan.
Waa ta ugu waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka tahay.
Meeshay soo dhex mareen.
Waa waxaad adigu kharashkeeda maanta waad bedelaysaa, berritaad bedelaysaa. Waxaa sii maalinta waxaa laga yaabaa. Midda kale waxa aan kaa ilaaway, shay kasta dhibaatooyinka kale sii jira waxaa shay kasta waqtigiisa waa inaad samaysaa. Sheekadan waqti ku jira habeen haddii lagu sheego, waa inaad filimka habeen samaysaa. Qaybtii habeennimada waa inaad samaysaa. Inaad maalintaad meel madow gasho iftiinka yaraysa maaha, waa inaad habeennimo muuqaalkaas u baxay karaa kaa baxaa. Kii maalin duhurkii waa inaad duhurnimo duubtaa, kii casarkii waa inaad casar duubtaa. Waayo waxaan dee waa international, dadku way eegayaan waxa waqtigaa filimkaa la qaaday, ma casarba ma subaxba, maxaad uga jeeda waqti baa ahaa baa lagu leeyahay filimkaasi waqtigaas waa casar baa tiri, casarba maahan, waqti waxaad duubtay salaad horaa. Marka de waxyaabaha keenaya filimkaaga in la soo dhaweeyo oo runtii filimaan aada u liito oo ka qayb galaa ay kaalin gaadhay, laakiinse anu waxaanu kaalinta aanu ka gelaynaa waxa weeyaan aan hubnayn qalabka aanu isticmaalayno, aqoonta aanu leenahay, taariikhdii oo annagu aan ognahay meesha ka dhacday iyo annagoo weliba isla goobtii joogna. Waxaana saacidaya waa intaa.
Nimankii Hollywood ka socday ee aad u diideen ee tahdeen idin dhiibi mayno, maxaa ka soo baxay falcelin?
Iyagu waxay yidhahdeen markaa filimka dhamaysaan, waxaa jirta meel lagu soo bandhigo aflaamta, waxaan diyaar idiin nahay inaan idinku casuuno filimkaa. Markaad samaysaan intiisa ugu horreysa, trailerkiisa ugu horreeya ayaad noo soo diri doontaan. Waxaanu tijaabin doonaa markaa tartankaan idinka qaybgelin doonaa, annagaa idin casuumayno, kharashka aad ku baxaysaan waxaan annagaa idiin soo diri doonaa si aa uga mid noqotaan. Weliba dee dadkan taariikhdooda inaan annaga nin waxaa la socday reer Somaliland oo ka mid ahaa nimankaa la socday Ha, marka inay dee rajo fiican bay iyagu noo muujiyeen, laakiinse aad bay uga xumaayeen horta diidmada aanu diidnay inaan filimkaa inaan ku wareejin.
Nimanka la socday. Aad ku wareejisaan.
Haa, waana dad dee shuruucda ilaalinayo filinkii dee inay iyagu iska samaysan karaan ma samayn karaan oo in lagu qabsanayo ogyihiin. Hadday kharash badan iyo wax badan geliyaan filim dee aan cidi u ogolaanin inaanay cidina samayn karin, iyaga laftirkooda ay ogyihiin.
Waxaad sheegtay in 80,000 idinka galeen ilaa hadda.
Haddaanay kaba badnaynba.
50% Haddaanay kaba badnayn. Xagee cid caawima ka hesheen? Xagee 80,000 maaha marka Somaliland la joogo?
Runtii horta muddadaas 3 sano annagu horta shaqada iyadu waxay ahayd xayeysiisyadaan samaynaa kambaniyada, inaan xayeysiisyo soo samaynaa oo xayeysiisyada ugu sarreeya ee dee ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, shirkadaha ugu waaweyn oo dhan xayeysiisyadooda annaga gacanta ku hayna oo samaynaa. Kharashka naga soo galaana dib waxaan u gelinaa uun qalabka ama waxaan u geshanaa uun.
Halkee? Marka ma jira kharaj dibadda aad ka hesheen, kiini unbaa ku isticmaasheen?
Kharash dibadda nooga yimaadaa ma jirto. May, may, kharash dibadda nooga yimaadaa ma jiro. Waa anagu waxaanu qabsano waa xafladaha aanu dee waana waxaanu ahayn kambanigii ugu horreeyey dee diyaarad duusho duubta ee Somaliland keenta. Haa, muuqaalada aad daawateen ee Hargeyso, Burco, Berbera, gobollada oo dhan muuqaalada aad aragtay tviyadu xitaa ay isticmaalaan wax cidda duubta annaga. Muuqaalkan ugu badan ee imika aadka loo isticmaalaa waa kan Gabiley, Hargeysa iyo Berbera, oo Berbera dekeda telefishinka aad aragtay Berbera haddii maanta laga hadlayo muuqaalka uu qaatay dusha laga duubay dekeda oo dhan annagaa samaynay. Muuqaalkan Gabiley iyo Hargeysa ee kuwa ugu quruxda badan ka mid ah iyaga annagaa samaynay. Laascaanood isagana muuqaalkiisa annagaa soo duubnay. Ceergaabo iyo Daala muuqaalada ugu quruxda badan iyo Gudmad Biyo Cas meelaha ugu quruxda badan annagaa ka soo duubnay. Boorame isaga laftiisa muuqaalada.
Marka waa iibiseen oo waa siisaan dadka?
Ma iibino annagu, cidna kama iibino. Cidna kama iibino annagu. Dee waxaan ugu talagalnay bulshada reer Somaliland inay daawadaan dhulkooda, cidna lacag.
Bulshadu inay haa inay dhulkooda daawadaan.
Marka waxay noo fududaysay in dadkuna aaminaan inaan muuqaal qurux badan samayn karno.
Muuqaal
Xaflad kasta oo 18-ka Meeya
waa duubtaan.
waxaad Muuqaalka ugu badan ee la qaataa waa annaga kaan nagu duubno TV-yada oo dhan muuqaalada ka baxa, marka TV qaranka laga reebo oo isagu dee mar walba isagu qalabkiisa dee meeshii kaansada.
Qalabkiisa.
Inta kale TV-yada kale waxay muuqaal ka qaataan waa annaga. Muuqaaladan aad aragtee dusha laga duubay oo dhan, 18-ka May oo dhan cidda samaysa waa annaga, hadday guda iyo dibadba tahay. Marka dhaqaalaha naga soo gala meesha ayaan ku kabnaa oo intaan ururna haddana waxaan u baahannahay kusoo iibsanaa.
Waan gartay. Waxaa 3 sannadood baa filimka soo wadeen, 50% waa samayseen. Lacag badan baa idinka gashay. Ilaa haddeer caqabadihii ugu daraa ee idin soo maray iyo kuwa aad filaysaane, oo inkastood sheegtay kuwa aad dee idinku soo socda, haddana caqabadihii idinku daraa iyo sidaa u xalisheen.
Horta caqabadaha ugu waaweyn ee ugu daran waxa weeyaan helitaanka xog dhaba. Inaad xog dhaba hesho ayaa horta caqabada ugu weyn ah, dhaqaalahaba kasii weyn. Raadinteeda ayaa ah dhib, waayo waxaad arkaysaa 300 oo qof oo qof waliba kuu sheegay ku odhanaya sidan ahayd, anigaa joogay, anigaa caawiyey, maalintay baxayeen gaariga anigaa saaray, halkaa markay ka baxayeen anigaa la joogay, hawshooda qoryahoodii waxooda anigaa u ururin jiray, anaa hawsha la waday. Laakiin sidee dad ku jira sheekadii ay dee mujaahidiintu ka sheekeeyeen, intii dhimatay iyo gabadhii mujaahidkaba, dadaan ku jirin weeyaan. Laakiinse xogta dhabtaa inaad hesho ayaa muhiim, ayaa ugu caqabada ugu weyn ah. Ta labaad waxaa weeyaan in atmosferka, yani bii'adda aad ku dhex nooshahay, inay wixii kula fahmaan. Dad baaba kula yaabaya, "War dadkan waaweyne film baan samaynaynaa leh."
Leh.
Ma wax kale qabteen ayay waayeen. Bulshadii aan kula fahmayn. Bulshadeennuna waa dad gabayada wax ku fahma, laakiinse dad muuqaalka wax ku fahma maaha. Iyadana caqabad bay nagu ahayd. Dhaqaalaha laftirkiisa oo caqabada ugu weyn ah, oo marka aanad waxayn filinkii dib baad u dhigaysaa muddo ilaa intaad dhaqaala u helayso, oo ayaa iyadana laftirkeeda qayb ka noqonaysa.
Caqabad
Marka caqabadahana haystay kaasi ka mid ahayn, inkastoo aanan dee dowladda aanaan weli aanaan u bandhigin oo aanaan odhan naga caawiyo ama cid kaleba aanaan u bandhigin, haddana caqabadaha annagana haystay kuwaasi ka mid yihiin. Ha.
Runtii ma sahlna sida film loo sameeyaa, siiba dee ruux aan hore u samayn jirin oo qalabkiisii hayn oo ka bilaabaya meel hoose, aad bay u adkaanaysaa. Bal haddaan intaa aan kaga gudbo bal waraysiga qaybahan, filimka laftiisii bal si yaroo guud siduu u dhacay, filimka magaciisii iyo halkaa ka iyo halkuu ka bilaabmayo, bal dadku siday maaragtay filimka ugu soo dhawaadaan.
Soo dhawaada. Horta filimkan Howlgalkii Birjeex baa la dhahaa. Howlgalkii Birjeex ayaa la dhahaa filimka.
Howlgalkii Birjeex.
Filimkan wuxuu daaran yahay un niman dhalinyaraa oo u adkeysan waayey dhibaatadii markaa halkan ka jirtay. Markaa mansab haystay oo xilal hayay oo aan markaa dee dad aan ahayn, dee dad way kala duwan yihiin dadku, may ahayn dad meel suuq iska jooga, dad xilal hayay ahaayeen, dad xilal sare hayay ahaayeen. Markaad eegto nimankii SNM ee ugu horreeyay baxay, rag Cabdilaahi Askar oo kale wuxuu ku maqnaaba seminaar buu ku maqnaa. Haddana markuu yimi wuxuu toos ugu biiray SNM buu ku biiray. Yani maxaa keeni karaa in qof isagoo seminaar u baxay oo darajo sare haysta oo dhalinyaro ah oo mustaqbal hiigsanaya inuu jabhad bilaabo? Marka qofku qof walba calaamad su'aal bay ku tahay, ninkaa maxaa ku kalifay? Waxaa la mida raggii kale la socday. Waxaa kale jirta nin la jecel yahay oo Hargeysa iyo ciidamadaba laga jecel yahay, inuu haddana isagu adkeysan waayey inuu uu ka doorbiday bixitaankii inuu halkan ka shaqeeyo. Isagoo xerada jooga ayuu ka tirsanaa markaa ciidamada SNM, taakulayntooda, hubkooda, rasaastooda, warbixinada, qaabka wax loo fulinayo, waxoo dhan uu halkan diyaarinayay. Markaa nimankan howlgalka horta ay u soo galeen, dad badan baa siyaabo kale ka sheega, laakiinse xaqiiqda raggani waxay usoo galeen waxay ahayd horta inay Gaani nolol ku qabtaan ama dilaan.
Marka halkuu filimku ka bilaabmayaa, sida aad ka bilaabaysaan qaab maaragtay Si u fahmaan.
Ha, nimankan Nimankan waxay ka soo baxeen magaalada Gaashaama la yidhaahdo.
Sida wax filimka daawanaya oo kale. Gaashaama ka soo baxaysaan.
Gaashaamay nimankaas ka soo baxeen. Waxay soo mareen markaa dhul qarfa, gawaadhi ayay dushooda soo fuulayaan, oo maaha waqtigaa gaari raaxaa may jirin, gaari dadanna may jirin, gawaadhi arisida iyo dad safar u doonanaya magaalada ayay soo dhex raaceen, iyagoo siigale Burcay kaga soo degeen, Burcay haddana kasoo ambabaxeen ilaa ay Hargeysa ka yimaadeen. Siday usoo socdeen deetana iyagoo aan meedhmeedhan waxay toos u imanayaan gurigii Allah u naxariistee Cabdilaahi Ibraahim Koodbuur. Kadib diyaar garow bay samaynayaan, qaabkii ay wax u samayn lahaayeen, qaabkii howlgalka u wadeen. Nimankaasi niman magacyadooda xitaa ku jooga ma aha, oo magacyo kale ay ku joogaan. Marka ay filimka tahay, markay sheekada tahayna way kala duwan tahay. Kadib howlgalkii iyagoo ku dhex jira, howlgalkii uu socdo ayaa Cabdilaahi Askar runtii ay noqonaysaa in la qabto. Waqtiga Cabdilaahi Askar la qabanayo waa waqti habeennimo, isaga laftirkiisa uu ku jiro, uu si howlgal ku jiro, si qaabkii ay wax ugu fudaan inay habeen wax geli karaan, inay maalin keliya inta iyagoo hawshoodii ay u yimaadeen weli ku dhex jira ayaa Cabdilaahi Askar, nasiib wanaag, rag ciidamada ka mid ah si kama iyagoo aan garanayn xitaa ay qabanayaan. Waxay ka helayaan markaa baaskoolad. Waqtigaa haddii aanay markaa baaskoolada ka helin lama ogaa, lama garteen, laakiinse baaskooladii ay ku arkeen iyo baaskoolada ah baaskooladan markaa ciidamada Soomaaliya markaa aanay isticmaalno ka duwan qowsatay, waxay ku xidheen markaa meel santar ah. Santarkii markay ku xidheen, subaxdii dambe qaar garanaya oo isla dad reer Somaliland oo dee dadkii ka shaqaynayay santarka ka shaqaynayay ayaa garanaya, saasaa loo dhaadhicinaya markaa. Cabdilaahi Askar markaa maadaama howlgalkii hore uu dhicisoobay, howlgalkii wuxuu isku bedelayaa markaa badbaadintiisii, waayo in Gani la dila waxaa ka weyn in berri lasoo saaro 12-ka Abriil ah Cabdilaahi Askar lasoo saaro, nin SNM ah baa la qabtay. Markaa sharaf dhac ka weyn markaa may jirin, oo sarkaal ahaa oo dee rag lagu taamay ahaa, ay weliba aqoon fiican ay u lahaayeen nimankaa saraakiishii, oo runtii dee ku weyn Cabdilaahi Askar, nin aada ugu weyn ku ahaa. Markaa inay dilaan dee waxay ku noqonaysaa SNM iyo bulshadii dee markaa taageersanaydba dhabarjab. Marka waxaa laga yaabaa inay howlgal dambe oo xitaa ku yimaadaan uu aada u dhib badan lahaa. Markaa deetana si ay markaa haddaba kii uga tanaasulaan ayay sameeyeen inay isaga la baxaan. Ragga markaa meesha maraya waa 13 nin ayaa marka hore meesha marayay. Qaar baa markaa gawaaridu markay ka xumaadaan meesha kaga tegayaan. Marka aduu howlgalkii deetana sidii uu dhacay, labadii group ay kala ahaayeen sidii ula baxeen. Markaa dee taana waa arrin xaalad aad u adag, waa in la helaa. Waxaa ku jirta action ah qofka wejigiisa, xabadda dhacday, qoriga markay ka dhacday, siday ugu dhacday, siduu u dhacay, ciidamada meesha joogaa hubkay haystaan, wixii oo dhan. Haa, marka waa in kamaradan sare dusha ka duubaysa oo iyadana 4K oo muuqaal fiican samaynaysa. Kamaradahan hoose intaba de waxay qaadanaysaa, dee dad baa u arkay in maalin keliya lagu dhamayn karayo xitaa, laakiinse mudday qaadanaysaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaan qaadano oo keliya in adigoo socda xafiiskan gala, xafiiskana kasoo baxay, intaas muuqaal aan ka qaado. Berri waa inaad intii xidhnaataa, halkii soo martaa, waa inaan diyaariyaa muuqaalkii kale. Saa dambe waa inaan diyaariyaa labadii gaadhi halkii kale yaalay muuqaalkoodii inaan qaato. Marka adigu ma hawl yara, ma hawl yara. Dadka iminka dowladeennan oo dowladda aqoon fiican oo leh iminka, runtii muxuu ahayey filimka iyo wax iyo taariikhda iyo waxaan la samaynayaba, dowladdana weliba waxay u badan tahay dhalinyaro. Runtii waanan ku ammaanaya madaxweynaha, dhalinyaray u badan tahay. Dhallinyaradina waa dad kula fahmaya. Caqabad kastoo timaada haddana waa waxyaabo laga gudbi karaa jirta. Hollywood ba ma tagto goobta laftirkeeda, goobtii wax ka dhaceen waxba laguma sameeyo, laakiinse waxaa la sameeyaa meel u eg. Manaan markaa qaabkan iminka dee kuma samayn karayno, aniga laftirkaygana kuleh kuma samayn karna iminka, laakiinse waa inaan gaar u qaadanaa muuqaal.
Muuqaal gaar.
Ha, muuqaal gaara waa in la qaataa oo matalaya in goobtaasi ay goobtii tahay.
Goobtee dhaba.
Ha, laakiinse goobta lagu matalaya miiska saraakiisha noqonaysaa. Howlgalka waa in meeshii rasmi noqotaa, dadkuna waa meel ay wada garanayaan, meel aanad been ka sheegi karin weeyaan.
Birjeex maanta qof Hargeysa jooga ama reer Somaliland oo xerada Birjeex aan garanayn ma jirto iyo qaabkay u dhisan tahay. Marka meel aan ahayn kuma samayn kartid. Marka haddii filinkaaga si dhab aad u samaynayso, marka horta waa in goobihii ku matashaa. Taana insha Allah waxaan rajeynayaa inay dowladdu insha Allah markaan codsigayaga u gudbino rasmiga inay naga aqbali doonto. Dowladdii hore dee waan u gudbinay inaan filinkaa wadno, doonaynin inaan waxa qabano. Runtii xitaa waxay noo ballan qaadeen inay nagu caawin doonaan ciddii nala matalaysay oo filinkaa laftirkiisa ciddii nala matalaysay inay nagu caawin doonaan oo ciidan ahaan iyo qalab ahaan inay nagu caawin doonaan. Laakiinse dee dowladdii way tii hore way bedeshay, annagana qoraalkama anaan lama harin. Laakiinse tan laftirkeeda waa dowladdii hore iyo tan dee waxba ma sii kala, dee waa hal xisbi baa dee wada haysta. Marka waxaan jecelnahay iyaga laftirkeeda inay noo ogolaan doonaan haddii Ilaahay ka dhiga, haa.
3 sannadood filimka soo waday.
3 sano soo wadnay.
Sanad iyo xoogayna waa kuwa hadhay sida aad u rajaynayso.
Insha Allah.
Haddeer niyaddaadu see tahay?
Alxamdulilah, wallahi horta mar walba anigu niyaddeyda aad bay u fiican tahay. Aniga horta waxaaba igaga sii adagba filinkan runta marka laga hadlo. Yarka aan kuu sheegay Maxamed Xaashi inuu filinkaasi soo baxo, xitaa waxaan ku yidhi aan ka horreysiino filmaan kale oo ah oo ka yara fudud kii Jasiira dadka lagu xasuuqay iyo kii jeelka Madheera oo dee sheek ahaan way ka duwan yihiin. Kan wuu ka saameyn badan yahay, yacni waa filin dhammaystiran oo taariikh leh oo dhacdo rasmiya matalaya in laba dowladood isku darsameen, labadii dowladood deetana dhibaato ka timi, dhinac ay noqotay dowladdii, askarteedii dhinac noqotay, xukuumaddeedii dhinac noqotay, madaxweynaheedii dhinac noqday, ra'iisul baarlamaankeedii dhinac noqday, dadkii deetana la dhibaateeyey, cunaqabateyn ku timi. Yacni xitaa dee waxyaaba anshaxa aanaan ku dari karin baa jirta oo ah in dee dumar la dhibaateyn jiray, in dad si silaca loo gubi jiray, waxyaabahaasoo dhan baa jira oo dee muuqaalaha dee bini aadanimo aanad adigu xitaa samayn karin, laakiinse dee ah inaad dee muuqaalo yarar ka soo qaata hordhaca filimka oo kale ayay qayb ka tahay. Maxaa keenay in howlgalkan yimaado? Howlgalkan inuu yimaado maxaa keenay? In Somaliland dowlad noqotay, u hilowday inay walaaladeed la midowdo si ay saddexdii kale ka maqnaa ay u hesho. Saddexdii kale markii ay la waayey, labadii dowladood ay isku darsameen, dowladdii dhalatay dhinac wada noqotay, haddana dhibaatooyin badan iyo tacadi badan kala kulmeen, deetana ay noqdeen inay markaa gumaysigan iyo waxaan iska dulqaadaan, deetana rakaceen, xabsi la galay, dil lagu mutaystay. Dee waa wax muujinaya inta ugu horeysa oo dhan oo sheeka ahaan Sheeka ahaan, laakiinse muuqaaladii muuqaala dee wixii dhacay intii laga haya aan ku bandhigayno si dadku u fahmaan waxaan horta nimankan maxaa ku kalifa howlgalkan inay dee intay iska yimaadaan ninkii dhammaaye lix ilaa guutadii 26aad haystay oo ah dee gobollada waqooyi oo dhan ninkii xukumayay, yacni president oo madaxweynaha.
Sheeka ahaan. Oo madaxweyne.
Inamada saddex inanoo intay u shiraan yidhi aynu qabanno ama aynu dilno ama aynu la wareegnaba dalkaba, maxaa keenay? Dee taasaa ay ahayd. Alxamdulilah, iminkana waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan soo socda dhammaadkiisa filimkaasi inuu naga gabagaboobo. Waxaanan rajaynayaa weliba in muuqaalkiisa dee soo bandhigiisa halkan mooyaane in filimkan aanu horta u diri doono qolada waa urur dee qabta filmaanta, London Festival baa la idhaha. Adduunka oo dhan baa filmaanta keena. Marka inaan u dirno, deetana aanu ka qayb galno, dee idinkana waxay idiin noqonaysaa magac, annagana magac bay noo noqonaysaa. Dadkan taariikhdoodii iyo dhibaatada caalamka ka qarsoonna dee wax aanu soo bandhignay noqonaysaa oo
Waraysi iyagoo dee maaragtay dee soo maaragtay imika soo dhadhawaad noqon doona. Maadaama filimka baaxaddaa leh aa imika ku dhiirateen inaad samaysaan, 50%na aad samayseen, waxaa jira howlgallo kaloo badan. Howlgalladaa kale badan wayd ku dhiirigelinaysaa in aad samayn kartaan?
Dee anigu soo ani iminka kuu sheegayey, waxaan mararka qaar jeclaystay inaan si Inaan qaar kaleba ka horreysiino, laakiinse filimkana ka saameyn badan.
kuwii hore ka horreysiisaan. Kan baa ka saameyn badanaya.
Ha, waayo wuxuu uga saameyn badan yahay filimkan halka uu ka dhacay waa xaruntii dhammeyd taliskii ciidamadii 26aad oo runtii ahayd ciidankii labaad ee Soomaaliya ugu weyn, taliska aagga ugu weyn ee gobollada waqooyina ahaa. Waxaana haystay nin dee runtii la odhan karayo Siyaad Barre uu ka ilaalo badnaa marka loo eego cidda sameynaysay filim iyo halka lagu sameynayay waa halkii xuduntu ahayd dowladda.
Sirdoonkeedii joogo, dabarjabinteedii leh, muxuu ahay, booliskeedii leh, cid walba ay joogto. Dee waa meesha keliya haddana laba qof oo wada socda oo sheekaysanaya haddii la arko laga shakiyi jiray oo la xidhi jiray. Marka dee saameynta uu kaga yeelanaya waa taa ahaa.
Ugu dambeyntii, filimka anigoo waraysigan filimkan howlgalkii miiska Birjeex mise miiska saraakiisha?
Howlgalkii Birjeex.
Birjeex baa maxaad ugu magac dartay, anigoo soo koobaya. Kolley waxaad u baahan tahay in aad kelmad ka tidhaahdo oo aad halkan u mariso warbaahinta. Bal waxa aad ilaa haddeer isleedahay waa u baahan tihiin, maxaad kula wadaagaysaa kelmadaada ugu dambeysa dadka?
Runtii ta ugu muhiimsan aan doonayno inaan bulshada la wadaagno waxa weeyaan horta marka hore inay nagu dhiirigeliyaan filimka inaan dhammaystirno. Dhammaystirka filimka aan dhammaystirayna ama filim aan anagu keligaya wax noo yahay, dhammaantiin buu wax idin yahay, dowlad iyo shacabba. Filimkan marka waxa aan anagu ujeeda aan doonaynaa inaan waxyaabaha kale aan doonayna aan fariintaan idin soo gaarsiinayna waxa weeyaan filimkan intii ugu badnayd waanu samaynay. Shacab iyo dowladba taageerada ay nagu taageerayaan kasoko waxaan u baahannahay investment. Investmentka aan u baahannahay dee sidaan idiin soo sheegay 50% filimka wuu samaysan yahay, laakiinse 50-ka hadhay ayaa wuxuu dhigmaa saddex meelood filinkii, saddex meelood oo kale oo filimka 50-kaa kale ah ayuu dhigmaa, oo ah howlgalkii ah in la helo gaadiidkii waqtigaa la isticmaalayay. Waa inaan soo iibinaa gaadiidkii waqtigaa ma jiraan, waayo tiyootooyinkii waqtigaa berigaa la isticmaali jiray hadda maanta ma jiraan. Inaan gaadiid baabuurtaas soo iibsano, inaan helno dharkii la xidhanayay waqtigaa, inaan helno guryaha agabkii waqtigaa guriga yaalay. Waayo waqtigan guryaha inoo yaalla maanta, guryaha guriga waxaa inoo yaallaa fadhigan aad arkayso, sharaxaadan aad arkayso, waqtigaasi may jirin. Waxaa lagu xidhan jiray waxyaan qadiifadan dhulka la dhigay iminka oo halkan lagu xidhi jiray, fadhiga yaroo Sacuudiya haddii dadka qaar inay helaan fadhiyada suurtagal in horta la helo waqtigaa wixii la isticmaali jiray oo inaan dib annagu aan dee u samayno ah. Markaa dee waxaan inaga gelaysaa waa kharash aad u badan, dhaqaale aad u badan. Markaa dee dowladda iyo shacabka waxaan leenahay dee sidii filinka aan u dhammaystiri lahayn inaan gacan naga siisaan, oo idinkoo ta ugu weyne ay tahay inaan nagu dhiirigelisaan horta filinkaasi inuu dhammaystirmo soo baxo. Ta labaadna ay tahay in dhaqaale ahaan nalaga caawiyo. Maaha lacag yar runtii howlga intaa aanu samaynayno. Suuqaasoo keliya maalintii markay u yaraato dee 80,000 ama 90,000 ayaa suuqa iyo dadka dee dadka waa inaad lacag siisaa. 150 qofood meel isugu keentay oo dee wax kuu matalaya maalin oo dhan kuu fadhinaya, kharashkooda waa inaad diyaarisaa. Dee dadkeennana dad u bisil maaha inay filan sameeyaan. Qof waliba waa inaad dee heshaa dadkii dadku ogol oo aad soo baridaa oo tiraa war filimkan ila samee, lacagtaasaan ku siinaya, intaasaa saacadood baan kaa iibsaday. Xitaa aad u sheegtay saacadaha aad meesha qofkaas ku fadhiyayo. Waxaa weliba aad adu meesha ku yaalla aad maalinta aad iibinaysa xitaa qaado adigaa iskale, ama hilib ha noqdo ama khudrad ha noqdo, yacni qofkaa inuu wixii isagu leeyahay. Dee dhaqaalaha ku baxaya dee runtii markay ugu yaraato 100,000 kama yaraanayso. Howlgalka left gaadiidka la soo iibinayo, waqtiga baabuurtii aan imika jirin, kalarkii waqtigaa baabuurtu lahaayeen. Waxa iyadana ta ugu sii weyne dhibaatooyinka ah dariiskii marka ay xidhanayeen ciidankii Soomaaliya. Ciidankii Soomaaliya dariiskii ay xidhanayeen, ha.
Oo astaantii
Oo astaantii Soomaaliya ku taalo. Halkan garoon yar baa baalkii yaraa halkan ugu dhegan, xidigta Soomaaliya halkaa kaga taala. Marka waa in la helaa ciidankan meesha filimka kula matalaya waa inay xidhan yihiin, ciidankaasi waa inay xidhan yihiin. Marka samayntooda, alaabtaas samayntooda dee wax in meel inoo yaalla ma waa wax la samaynayo oo xidigihii la samaynayo oo la samaynayo calaamadoodii yara la samaynayo. Dharka maanta inaga badanaa saraakiishan xidhaan oo laakiinse ka yara dhuuban oo qaab kale u samaysan bay ahaayeen tarkalkii, kuwii tarkalka ahaa. Dharka waa inaad aduu iibsaa, waa inaad soo tushaa qof walba adigoo aad weliba la waa in la ekeysiiyaa oo diwaarlaa inta la geeyo lala ekeysiiyo, lagu cabiro isaga dee uu noqdaa. Dee marka ninkan Gaani matalaya waa inuu Gaani halkan taagan yahay. Ninkii qofkan Ibrahim Koodbuur matalaya waa inuu muuqaal ahaan dee odhan la odhan karaya ninkaas Ibrahim Koodbuur dee waa looga samraya ninkaas, dee waa nin matali kara. Cabdillahi Askar ninka matalaya waa nin isna sidaas la eg la odhan karayo ninkaas wallahi waa Ha, wuu mateli karaya oo dee waa lagaga qanci karaya, aan u ekaanin isagii ahaan, laakiinse waa nin lagaga samri karo oo la odhan karayo wallahi kaalintaas wuu buuxiyey qofka. Markaa dariiska wuu xidhanaya, dee waa inaanu dariis ka noqon baalkii.
Marka waxaas oo dhan dhaqaale.
Dhaqaalay u baahan yihiin walaala, dhaqaalay u baahan yihiin runtii.
Dulqaadka kolley iyada lafteedu in dadkii ay dariiskii Soomaaliya lala dhex marayo dulqaadkeedii inay yeeshaan.
Wallahi horta dee dulqaadkii dee aad buu horta u yaraanayaa.
Laftigeeda.
Laakiinse waxaan insha Allah naga support garayn doonaa dowladda. Kolley meel marka film la matalayo dad badan oo dhex marmaraya iyo waxaas iska jira. Markaas si xitaa dadka laftirkeeda aan aagga aan filimka ku matalayna inaan maalintaa naloo xidho oo dowladda insha Allah aan ka rajaynayna inay hadday laamida noqoto, hadday xeryaha noqoto, hadday suuqa noqoto, meeshaan ku matalayno inaan cid kale soo celin insha Allah. Iyadana waxaan ka rajaynaa inay dowladda naga caawinayso. Haa.
Cabdinaasir.
Walaal, aad baan usaantahay.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysigii howlgalkii Birjeex oo aanu ka qaadnay Cabdinaasir Cumar Cilmi. Daawadayaal, waraysigan mid lamida intaan ku kulmi doono waa aniga iyo warbaahintii Toga Hero idile amaanada iyo ismaqal dambe oo xiise leh.